Bismillahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa telefishinka Dalsan, xaruntiisa magaalada Muqdisho. Kusoo dhawaada warka habeenimo ee TV-ga Dalsan. Qodobada ugu waaweyn warkeena habeenimo aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya: Taliska ciidanka booliiska maamulka Hirshabelle ayaa ka hadlay amar uu soo saaray madaxweynaha maamulka Hirshabelle kuna aadan dhacdo ka dhacday qeybo ka mid ah gobolka Shabeellaha Dhexe, degmooyin hoos yimaada. La taliyaha dhinaca madaxweynaha ee maamulka maamul goboleedyada ayaa wuxuu cambaariyay falkii ka dhacay degmada Ceelbaraf ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Wasiiro xildhibaano ka tirsana dowladduna waxay ka qayb galeen sanad guuradii 14aad ee aasaaska Yasmin Foundation. Taasi waa qodobadii wararka ugu waaweynaa. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka oo dhammaystiran.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.
Taliyaha ciidanka booliiska Hirshabelle ayaa ka hadlay amar uu soo saaray madaxweynaha maamulkaasi kuna aadan dhacdo ka dhacday qeybo ka mid ah gobolka Shabeellaha Dhexe. Taliyaha ciidanka booliiska soo maamulka Hirshabelle Xasan Dhiciso ayaa sheegay in amarku soo saaray madaxweynaha maamulkaasi kuna aadanayd dhacdo xanuun leh oo ka dhacday degmada Ceelbaraf ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxaana taliyuhu sheegay in amarkaasi uu yahay in lagu baaro dhacdadaasi, islamarkaana gacanta lagu soo dhigo raggii uu ka dambeeyey falkan ka dhacay degmada Ceelbaraf ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Taliyaha ciidanka maamulka Hirshabelle oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa yidhi:
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan ka tacsiyahaynaa geeridii xanuunka badneed oo maanta ka dhacday degmada Ceelbaraf oo lagu laayay ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaan uga tacsiyahaynaa ehladii ay ka geeriyoodeen. Waxaan leenahay Allah u naxariisto. Waxaa kaloon uga tacsiyahaynaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ayagana ay ka geeriyoodeen. Waxaan leenahay Allah u naxariisto, Allah u naxariisto, Allah u naxariisto. Taas kadib waxaan cambaarayhaynaa falkii ka dhaca meeshaas oo foolxumada badnaay. Run ahaantii waxaan ku tilmaamno ma naqaan, laakiin fal xun ayaa meeshaas ka dhacay in ciidankii dowladda Soomaaliyeed oo dariiska shan oo ayagoo ka soo baxay difaaci oo dalka ee dadka u dhimanayay in waddo in loo galo la dilo. Run ahaantii waa wax waxaan ku tilmaami karnaa ma naqaan, waa wax aad fool xun, waa cambaarayhaynaa, waana arrin aan wanaagsanayn oo fiicnayn. Arrintaas dadkii sameeyana run ahaantii waa dadaan ka fiirsan waxay sameeyeen. Ayagana ka dowlad ahaan, haddii aan nahay dowladda Hirshabeelle, go'aan ka soo baxay madaxweynaha oo noogu sarreeya wasiirada in tillaab sharciya laga qaado diyaar ayaan u nahay. Tillaabaan ka qaadaynaa, meel kastay galanna waa ka dabagelaynaa. In dowladda Soomaaliya iyo ciidanka xooggana waa garab istaagaynaa, waa horkacaynaa, waxaana diyaar u nahay in laga qaado tillaab sharci waafaqsan.
La taliyaha madaxweynaha dhinaca maamul goboleedyada ayaa cambaareeyay falkii ka dhacay degmada Ceelbaraf ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Safa Cismaan ayaa warkan faahfaahintiisa inoo haysa.
Shir jaraa'iduu magaalada Muqdisho ku qabtay la taliyaha arrimaha maamul goboleedyada dalka ee xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Xasan Qoone ayaa wuxuu kaga hadlay dhacdadii shalay lagu dilay askar ka tirsan ciidamada xoogga dalka oo ka baxday gobolka Shabeellada Dhexe islamarkaana kusii jeeday gobolka Hiiraan. Dhacdadan ayaa ka dhacday degmada Ceelbaraf oo ka tirsan Shabeellada Dhexe oo xaduud wadaag ay yihiin gobolka Hiiraan, iyadoona ay siyaabo kala duwan ay ugu falceliyeen bulshada Soomaaliyeed. La taliyaha arrimaha maamul goboleedyada ee xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa arrintaasi wax lagu xumaado ku tilmaamay, isagoo dul istaagay in dagaalkaasi ay ka dambeeyeen dagaalamayaasha Al-Shabaab rag ay soo dirsadeen, kuwa uu sheegay inay doonayaan in labada beel ee walaalaha ah in dagaal qabiil ay ka dhex oogaan. Waxa uuna sheegay in mar walba ay muhiim tahay in laga shaqeeyo loona istaago nabadda labada beel, loona baahan yahay in si wadajira loogu istaago. Waxa uuna sheegay in qabiilada aysan qaadan isku dirka ka imaanaya dhanka Al-Shabaab.
Labaad waxaan rabaa inaan waxyar ka sheego dhacdooyinkii shalay ka dhacay gobolka Shabeellada Dhexe, degmada Ceelbaraf, ee ku saabsanaya dad ehel ah oo meesha marayo safara dhib gaaray. Aad iyo aadaan dhibkaas uga xunnahay. Dadku waa walaalo, waa ehel.
In la isdhex maro waa weligeed waa la isdhex mari jiri, waa la isdhex mari doonaa. Wixii dhacay waa ka xunnahay. Waxaan leenahay intii dhimatayne Allah u naxariisto, inta noolne Allaha nabadgelyo siiyo, inta dhaawacana Allaha caafiyo. Dhacdadaas waxay dhacdo aad u xanuun badan. Dhalinyaro safarho meesha maraysa ayaa jidkaas wax ku gaareen meesha la yihahdo Ceelbaraf. Waxaan leenahay dadku waa isdhex mariyaa, waan isdhex mari doonaa. Wixii dhacay wax fiican, waxa dhacay wax fiican ma ahayn, haddii islaamnimada tahay, haddii ehelnimada tahay, haddii darisnimada tahay, iyo hadday tahay ummadda Soomaaliyeed. Yani dadkii ehelka ahaayo shalay Shabaabka ka guuleystayoo guushoodii in lagu soo qatimo inay ayaga isdilaan oo isdhaawacaan oo jidka isu galaan wax fiican maahan. Waxaan leenahay wixii meeshaas ka dhacay waa ka xunnahay dhammaanteen, Soomaaliya o dhan waa ka xun tahay. Dadka ehelka ah oo labada dhinac deganna waa ka xun yihiin, waxgaradkana waa ka xun yihiin. Waxaan leenahay arrintaas arrin fiican ma ahayn, arrin foolxun ay ahayd, arrin hore u dhici jirta ma ahayn in lagu baxo oo la dabagalo oo ciddii wax gaareenna la daaweeyo. Dagaal walaal wuxuu ku dhammaadaa duudkaada itus. Meesha dadkaas waa ehel, waa qaraabo, waa deris, waa ehel, waa wiil iyo abti, waa wiil iyo adeer. Waxaan aad uga xunnahay markii intii loo adeegsan lahay xooggooda iyo tiradooda iyo tayadooda in nimanka Shabaab la yidhaha khawaarijta ayaga isku diraan oo ayaga ay jidka isu gala dhahaan oo ayagoo safar oo fasax ah oo meeshan fasax ka qaatay jidka loo galo. Waxaa sameynaya dad waxgarad maahan, dad ehelna maahan, waa dad u shaqeeyo nimanka la yidhaha Shabaab. Waxaan aaminsanahay anaga inaysan ahayn fikrad fiican oo fikrad walaalnimo aysan ahayn, aadaan uga xunnahay.
Ugu dambeyntii waxa uu cambaareeyey dhacdadaasi isagoo ku tilmaamay inay tahay mid aada u foolxun. Odayaasha dhaqanka labada beel, madaxweynaha maamulka Hirshabelle, siyaasiyiinta labada dhinac iyo dowladda federaalka Soomaaliya ayuuna ugu baaqay inay si wada jir ah ugu istaagaan nabadda beelaha dega xaduudkaasi, taasoo uu sheegay inay yihiin kuwo aan kala maarmin.
Waxaan ka codsanaynaa dhammaan dadka walaalaha areas degan, aagaas degan, arrintaas in laga hortago, si walaalnimaha looga hortago, si darisnimaha looga hortago, la xurmeeyo wadajirka iyo darisnimada iyo ehelnimada. Dadkii wax gaareen waa ehelkiinnii, dadkii wax gaarsiiyey waa ehelkiinnii, waa isu imaan doontaan aakhirka, waa heshiin doontaan. Colaadda ha la yareeyo, isdhexmarka ha la ogolaado, wax kastoo wanaagga yani kor u qaada hala ayido. Waxaan leeyahay Hirshabeelle, maamulka Hirshabeelle waa maamul wanaagsan ee jiro ee shaqeeyo. Madaxweynihiisa iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa iyo golihiisa wasiirada waxaan leeyahay meesha ku baxa, idinkaa maamulkiina tahay, idinkay dadkiina yihiin, kulliina dadkanaga waa yihiin, laakiin adinkaa haddii u sii isman. Madaxweyne Cali Guudlaawe waxaan leenahay madaxweynuhu adigoo raalli ah dadkaas dad u dir, guddi u saar, odayaasha u yeer, cuqaasha u yeer, waxgaradka u yeer, arrintaas si deg deg wax looga qabto si isdhexmarka iyo walaalnimada iyo ehelnimada u sii jirto. Waxaan leenahay waana isdeganaan doonaan, waana ehel, waana walaal, waana xidid, waa saaxiib, waa deris, waa abti, waa ilmo adeer. Waxa maanta u qabsoomaan waa ujeediinoo guulaha ay gaareen iyo khawaarijta ay ula dirireen iyo jidkay heleen iyo shaqaday qabsadeen. Waxaan leeyahay marka in insha Allahu tacaala in la xurmeeyo maxay ahayd wadajirka, in la xurmeeyo isla jirka, in la xurmeeyo maxay ahayday dadka walaalaha oo dariska ah ama maamul ha ahaato. Waxaan kula talinaya odayaasha, cuqaasha, nabadoonnada, ugaasyada, salaadiinta, cid kasta inay macnaha ay taageerto nabadda, isu socodka, walaalnimada, ehelnimada. Duubabka waxaan ka codsanayaa inay meeshaas ku baxaan, odayaasha waxaan ka codsanaya inay ku baxaan, dhalinyarada waxaan ka codsanaya inay ku baxaan, cid kasta inay hawshaas wax ka qabsato oy maxay ahayd ciddii gacan ka geysato. Maamulkana waxaan ka codsanaya inay ku baxaan, odayaasha dhaqanka waxaan ka codsanaya inay ku baxaan, ciidamada aagga ku sugan waxaan ka codsanaya inay ku baxaan. Arrintaas ka dhacday shalay Ceel Baraf yaysan soo noqonin, yaysan ciifo keenin, yayna isqabsi keenin, yayna keenin dadka inay kala irdhoobaan. Ha lagu baxo sida ugu quman, ha la xaliyo, cid kastoo waxgarad ane ha la kaashado.
Safiya Cismaan Cabdulle, Dalsan TV, Muqdisho.
Mas-uuliyiin ka tirsana dowladda Soomaaliya ayaa ka qayb galay xaflad lagu maamuusayay aasaaskii sanad guuradii 14aad ee hay-adda Yasmin Foundation. Julla Shaakira ayaa warkan faahfaahintiisa inoo haya.
Munaasabadda 14 sano guurada aasaaska hay'adda Yasmin Foundation ayaa xalay lagu qabtay magaalada Muqdisho. Hay'addan ayaa waxaa la aasaasay 2010kii, waxaana hoostaga 11 iskuul, waxaana dhidibada u taagay Ambasador Maxamed Cali Nuur America. Wasiiro, xildhibaano, dadka baahiyaha gaarka qaba, guddoomiyeyaal, agaasimayaal iyo qeybaha kala duwan ee bulshada iyo dadweyne fara badan ayaa ka qayb galay munaasabadan bilan. Ugu horeyn, wasiir hore Cabdulaahi Xaamud oo ka mid ah golaha sare ee maamulka hay'adda Yasmin Foundation ayaa sharaxay halka uu ka yimid magaca Yaasmiin.
Maybe dad badan waxay isweydiinayaan Yaasmiin yaa waa Yaasmiin, magacan xaguu ka keenay ambassadorka? Yaasmiin sanadkan waxay jirsan lahayd 34 sano. Waxay ahaan kartay gabar soo dhamaysay jaamacaddeedii heerka koowaad, heerkii labaad, hooyo ahaan kartay, caruur lahaan kartay, shaqayn kartay. Yaasmiin Ilaah oofsaday, waxay nafsadeeda ku weysay iyadoo 2 jir ah, labada sano aan gaar aan dhamaysan, arrimo aada u foolxun. Saaxiibkay Maxamed Al Americo, kheyr Allaha ka siiyo, wuxuu garoonsaday nasiibkii gabadhiisa ee weysay iyo noloshii ay weysay inuu sidoo kale u sameeyo wixii tabarac uu sameyn karo dadka tabarta yar.
Aas-aasaha iyo guddoomiyaha hay'adda Yaasmiin Foundation, Ambassador Maxamed Cali Nuur America, oo dhankiisa goobta ka hadlay ayaa sheegay inay sii wadi doonaan taageeridda dadka baahiyaha gaarka qaba iyo samafalkoodaba.
Xafladeenna ma ahayn keliya inaan sheegno ama aan isku faanino ma ahayn, laakiin waxay ahayd wacyigelin. Dadka hadda meeshaan fadhiya badankooda waa dadka naafada ah, aragga naafada ka ah, maqalka naafada ka ah. Wiilkii yara hadda, wiilkii yar dhalinyarada ah oo hadlayay, Cabdiraxmaan Cabdi Cumar, oo videos ku hadlaya af Ingiriiska, wuxuu ku jiraa boorka, wuxuu macallin ka yahay ama professor ka yahay jaamacad ku taallo London. Saan sheegay, dadka aan caawino badankooda waa dadka naafada ah. Iskuulaadka la sheegay badankooda annaga ma dhisin, waa iskuulaad jiro waayo. Ka dollar ama ka shilin oo aan ku bixino sadaqo ama ilmaha wax loo qabto, Ilaahay inuu maalin kale ka badan ku siinayo, anaa markhaati ka ah.
Waxgaradkii, aqoon-yahankii iyo agaasimayaashii goobta ka hadlay ayaa Ambassador Maxamed Cali Nuur America ku ammaanay kaalinta uu qaatay, isagoo mararka qaarkood lacago jeebkiisa ka bixin jiray si loo caawiyo dadka baahiyaha gaarka qaba.
Qof walba wuxuu oo ka qaban kara arrintan ka qabto. Marka waxaan leenahay safiir, garabkaagaan taagannahay adiga iyo tiimka kula shaqeeyaba. Aniguna shakhsi ahaan caawa, maadaama aan horu ogeyn hawshaan intaanay la eg tahay, waxaan diyaar u ahaa inaan Yaasmiin Foundation boorkeeda kusoo biiro, wixii aan awoodana aan ugu deeqo.
Inaan bannaan baxno aan damcanay, askar noo dhoweed carar soo baxayn dhehen, idaacada aan u yeernay, TV-gaan ka hadalnay. Markaan TV-ga ka hadalnay, Maxamed Cali America oon isgaranaynin aa Kanada naga soo wacay. 7dii bilood, 3, 4 bilood ka mida jeebkiisuu ka bixiyey. Waxa aan la yaabay waxaa ka mid ahaa hooyadiis aa gaar ii soo wacday oo lacag soo dirtay.
U hambalyeynayaa Yaasmiin Foundation shaqada culus oo ay qabatay. Waxaan si qaasa runtii aan uga codsanayaa.
Kheyr Allah ka siiyo. Maruu jeebkiisa ka bilaabay, maruu buuggi alashan taariikhdiisii markuu qoray, uu qarash ku bixiyey, uu yiri maaragta ayaga naftigeedu waa waqaf.
Nimcooyin fara badan uu siiyo, marka uu ka qaato waxaa laga yaabaa inay muddo dheer ku qaadato inay sabraan oo ay ka socdaan oo culayskii naftooda qabsaday ay ku beddelaan wax wanaaga. Marka inuu gabadhiisa waayey, haddana ugu beddelay ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka nugul, in uu u abuuro mu'asaso iyo hay'ad ka shaqaysa sidii wax loo bari lahaa ubadka Soomaaliyeed, weliba kuwa naafada ah.
Taas ayaa keentay in aan anigu iyo dad badan oo reer Sweden inaan xubin ka noqono. Marka maanta sharaf ay ii tahay inaan joogo ama caawaba sanad guurada 14aad ee Yasmin Foundation. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Bil kastaba qof kastaba $1, $5, $10 uu duro, uu soo diro, ilaa caawa halkan akoonadii ka muuqdo, wixii oo dhan halkan lasoo dhigay. Ambasadorow, aan kugula daarano, marka aan kugula daarano taasaan kasii mid noqonaynaa insha Allah. Waa mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaad. Marka waa laga dhawaajiyey, cid kastoo hadashana way ka dhawaajisay, saan uga qayb qaadan karnaa.
Xildhibaanadii iyo wasiiradii goobta ka hadlay ayaa dhankooda sheegay in arrintan ay tahay in loo wada istaago. Bulshada Soomaaliyeed ayayna ugu baaqeen in dhinacooda ay ka qaataan.
Ambasadoorka iyo tiimkiisaba waxaan ku leenahay waa mahadsan tahay, Ilaahay kaa jazaa siiyo. Yaasmiin, Ilaahay ha kaaga dhigo saqiir aakhiro oo kuu shafeeco qaado maalinta Ilaahay hortiisa la taagan yahay. Dhiigga bini aadanka waxaa ugu fiican inaad qofka dhiiggiisa aada iska cafido.
Wax la taro waxa ugu muhiimsan waa dhalaanka. Dhalaanka ayaa ugu muhiimsan oo in wax la taro, wax la baro, gaar ahaan markay sii qabaan baahidan gaarka ah Ee laga dhawaajiyeyna kumaba sii jiraanba. Marka hawshaa u dhaqaaqday waxay ahayd dhalinyaro ama ubad Soomaaliyeed ee baahiya gaara.
Horta ambassador, waxaad u malaysaa adaab ah wasaaradda shaqadaada ah, wasaaradda arrimaha bulshadaada ah. Annaga qolofaan wadanaa ma ogi, ka shakhsiyan ficilka nalaga rabay adaa naga qaato. Horta waan kuu mahadnaqayna.
Wasiirka Dhalinyarada iyo Ciyaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Barre Maxamuud oo soo xiray munaasabadda ayaa waxa uu sheegay in Ambaasador Maxamed Cali Nuur America uu yahay samafale dhab ah oo u istaagay caawinta dadka baahiyaha gaarka qaba.
Kale waxaan leeyahay ambassadorka iyo tiimkiisu waa mahadsan yahay. Haddii Soomaalidu ay taqaaneen Maxamed Cali America oo ambassador siyaasadda, ambassador u ahaa safaaradda, hadda maanta wuxuu yahay iyo 14-ka sano lasoo dhaafayba ambassadorka dadka naafada ah ee maxay tole bulshadaas ee 20%-ka ah gaarsiisanayo. Wuxuu u yahay ambassador asaga iyo foundationada lamidka. Mar kale waxaan leenahay aad aad mahadsantihiin. Kaaga fadhiyaa haddaa waa waxaan daawanaya speechkaaga, xoogaa language waa jilcanaya. Waxaan rabnaa wasiiro, guddoomiyahan waa kula joogaaye, in ummad Soomaaliyeed hortoodana caawan kugu markhaatiyey in sharcigaas fulinteeda hay'adaha markaad aad mataqaanaa siinaysaan laysanka aad ka hubisaan 5%-ga inuu joogo, ciddaanan lebaska 5%-ga jooginna labor registrationka inaadan u samaynin. Taasaan kula waa mahadsantahay.
Gebagabada munaasabadda ayaa hay'adda Yasmin Foundation waxay abaalmarino kala duwan siiyeen dadkii kala duwanaa ee qaybta ka qaatay caawinta dadka baahiyaha gaarka qaba. Golaha Dhagoolayaasha Qaranka ee SONAD ayaa dhankooda waxay bilad sharaf guddoonsiiyeen Ambaasador Maxamed Cali Nuur America oo garab istaag u muujiyey. Duulashaa ka warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Guud ahaana warkii habeenimo aad ka daawanaysay TV-ga Dalsan, kheertana daawanaysa ee caawa nageynta.